Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon laba diyaaradood oo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejiyey, nooca diyaaradahaas iyo weliba shaqada ay qabanayaan, sida loo keenay magaalada Muqdisho diyaaradahaas ayaan sidoo kale xog ka ogaanay. Dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka bohol ayay u qodayaan Soomaaliya, siriqda la dejiyey iyo weliba waxay daaran tahay. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa war xasaasiya ka soo saaray warbixintii wargeedka Talyaaniga ee La Repubblica uu daabacay. Maxayse ka yidhaahdeen arrintii gabadhii Caasha Romano ee Talyaaniga u dhalatay? Axmed Madoobe oo ciidan ku dalbaday siyaasi Kismaayo ka dhaleeceeyey saacado ka hor, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo iyo weliba ciidamo iska soo horjeeda ayaa la dareemay. Talyaaniga iyo Turkiga waxay isku qabteen sidii loo soo furtay gabadhii Italy u dhalatay ee Shabaabka gacantooda laga soo bixiyey. Isqabqabsiga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo abuuray kala shaki magaalada Muqdisho ah. Saraakiisha iyo weliba hogaanka ciidamada sida hadda ay dareemayaan dagaalkii ugu dambeeyey ee caasimadda ka dhacana sargaal caan ahaa ayaa lagu dilay. Naqshada Kenya ay dejisay shidaal baarista Soomaaliya oo dhowaan la bilaabayay iyo hanjabaadda ay soo dirtay. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon maleeshiyada kooxda Daalibaan waxay sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday maxkamad ku taalla dalka Afghanistan. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee May sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay heshay laba diyaaradood, taasoo Qaramada Midoobay ay ugu talagashay. Diyaaradahan oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano ayaana loo qorsheeyey, sida la leeyahay, in lagula dagaalamo buufinta anyaxa dhibaatada ku haya beeraleyda Soomaaliyeed. Hay-adda dhinaca cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO ayaana ku wareejisay dowladda dhexe labadan diyaaradood ee qumaatiga u kaca, kuwaas oo shaqadooda in dhowaan la gudagala la filaayo. Meelo ka mid a Soomaaliya waxaa dhibaato ba'an ku hayay ayaxa oo laayay dalagii ay abuurteen beero falatada, islamarkaana la sheegay in caqabad ballaaran ay dadka beeraaleyda ah ay kala kulmayeen arrintaasi. Dalagii ay beerteen fasalladii ugu dambeeyey waxaa lasoo sheegayey in uu ayaxa cagta mariyey, taasi oo ay caqabad ballaaran dareemeen dadka beeraaleyda ah. Hay-adda FAO waxay sheegtay in ay ku rajo weyn tahay ilaa xad sidii ay ku heli lahayd taageero dhab ah oo ay siiso dowladda dhexe, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha ee Soomaaliyeed la sheegay in lagu wareejiyey labada diyaaradood. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda uu hogaamiyo oo haatan bilo xukunka ay uga harsan yihiin ayaa waxay ku dadaalayaan sidii ay kusoo laaban lahaayeen, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed taageeradooda u heli lahaayeen. Dowladaha Maraykanka iyo weliba Itoobiya ayaa haatan gacmo isqabsi sameynaya, taasoo ku aadan arrin ay ka damacsan yihiin inay shuraako kaga noqdaan midnimada Soomaali weyn oo mar kale dib ay u soo celiyaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo danjiraha Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto ayaana qorshahan damacsan. Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Maraykana oo inta badan u dooda madax banaanida ay doonayso Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy iyo safiir Yamamoto wuxuu ku eedeeyey in ay wadaan qorshe ay midnimo qasab ah uga dhex sameynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu Michael Rubin sheegay in qorshahan uu yahay mid midnimo qasab ah ama awood loo isticmaalayo Somaliland ay rabaan, iyadoo danjira Yamamoto oo kaashanaya Abiy Axmed uu ku tilmaamay hogaamiyo waayo aragnimo lahayn, xilli muddooyinkii dambe uu waday qorshayaal uu dib ugu furayo wadahadalada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo weli hakad ay ku jiraan. Rubin ayaa waxa uu si weyn uga horyimid hadalkii dhowaan uu jeediyey Donald Yamamoto, kaas oo uu ku dalbanayay heshiis midnimo iyo weliba in maamulada dalka iyo dowladda federaalka ay wadajir u wada shaqeeyaan si loo gaaro guulo wax ku oola. Aqoon-yahankan Maraykanka ayaa ku dooday inaysan suurtagal ahayn midnimo dambe Somaliland iyo Soomaaliya dhex marta, xilli ay xoriyadeeda dib ula soo laabatay muddo ku siman 30 sano Somaliland, walow aysan helin aqoonsi caalamiye. Wuxuu intaas raaciyey: waxaasoo dhan ka sokow, markii ay Soomaaliya burburtay 1991-kii, Somaliland guul ayay kor uga soo kacday. Waxa ay soo jiidatay ganacsiyo ballaaran, waxa ay samaysay horumar ballaaran, waxa ay gaartay wadiiqo dowladnimo, waxa ay hadda maraysaa in lagu taageero waxa ay qabsatay. Si kastaba, dadka Somaliland intooda badani ma xiiseynayaan in ay nafahooda.
Raciyad uga dhigaan dal ah kan ugu musuq maasuq badan adduunka, welina qarka u saaran guuldarro. Dadka reer Somaliland badankood waxay kasoo horjeedaan midnimo mar dambe dhex marta Soomaaliya oo ay xoriyadooda dib ugala soo noqdeen sanadkii 1991-kii, ayuu yidhi aqoon-yahankan Maraykanka ee Michael Rubin. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Kismaayo sida aan wararka ku helayno, waxaana lasoo sheegayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ciidamo gaara u diray, sida la leeyahay, guri uu ka degan yahay magaalada Kismaayo siyaasiga Cabdimahdi, kaas oo mucaarad ku ah hogaanka Axmed Madoobe. Wuxuu shir jaraa'id uu qabtay saacado ka hor Cabdimahdi la tilmaamay in aada uu ugu weeraray hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Axmed Madoobe ee Jubbaland ku hogaaminayo. Waxaana Cabdimahdi ciidamo ku hayb ah la sheegay in ay tageen gurigiisa si ay uga difaacaan weerar kaga yimaada Axmed Madoobe. Madaxtooyada Kismaayo ayaana laga diray ciidamadaas sida la sheegay, iyadoona Axmed Islaam Madoobe uu ku goodiyey baa la yidhi haddii aysan dib ugu soo laaban ciidamada Jubbaland ka tirsanaa ee habka beeleed ula saftay Cabdimahdi in tallaabo uu qaadi doono. Dad arrimaha siyaasadda Jubbaland aada ugu dhundaloola waxay sheegeen in ay hadda ka baqanayaan xasarad dhex marta mar kale isbedel doonka xubnaha mucaaradka ah iyo weliba Axmed Madoobe, inkastoo badankood ay hogaanka Jubbaland la heshiiyeen, lacagana ay ku bedesheen hankoodii siyaasadeed. Waxaa loo wada dhegtaagayo ayaa hadda ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo lasoo dhisayo, mana cadda xaalka iyo sida ay noqon doonto. Magaalada Kismaayona dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la dareemayay saacadihii u dambeysay oo arrintaas ka dhalatay. Dad ka agdhow Cabdimahdi waxay sheegeen in aysan cidna uga heebeysan doonin arrinta Axmed Madoobe ee awood sheegadka uu ku maamulayo dadka reer Jubbaland, waa sida ay warka u dhigeen. Shidaalka Soomaaliya laga baaraya hadda wuxuu werwer ku abuuray dalka Kenya. Bilooyin kadib Soomaaliya ayaa maalgashadayaasha caalamiga ah u bandhigaysa buuqcado shidaal oo laga helay badda Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda batroolka iyo macdanta dalka. Qorshahan ma ahan in durbaba shirkado lagula xaajoonayo shidaal qodista, balse waxay tahay shaacin si loo helo cidda doonaysa inay maalgashi ku sameyso shidaalkana soo saarto. Waxaa wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed uu sheegay in looga baahan yahay dowladdu inay il gaar ahaaneed ku eegto arrimahan. Weligeyn horay uma soo bandhigin xirmooyinka lagu muransan yahay, haddana kuma jiraan, ayuu yidhi wasiirku. Waxaana dowladda Kenya ay difaac ka gashay arrintan, islamarkaana ay leedahay raalli kama nihin, waxaana la ogeyn xaalka iyo shidaal qodista Soomaaliya halka ay ku dambeyn doonto. Xiisad cusub ayaa ka dhalatay qaabka loo sii daayay gabadhii Talyaaniga ahayd, taasi oo sirdoonno badan oo caalamiya ka qayb qaateen, sida xogteeda la faafiyey dhowaan. Warbaahinta Turkiga ayaa waxa ay maalmo ka hor baahiyeen in ay kaalin mugle ka qaateen sirdoonka Turkiga sii deynta haweeneydaas oo sanadkii 2018-kii laga afduubtay gobolka waqooyi bari Kenya, balse lagu haystay gudaha Soomaaliya koonfurteeda. Waxaana la baahiyey in Talyaaniga ka codsaday dhigiisa Turkiga inuu gacan ka siiya arrintaas. Haddaba warbaahinta maxalliga ah ee TGCom 24 ayaa baahisay in Talyaanigu ay been abuur tahay sheegashada ka timid dhigooda Turkiga kuna saabsan arrinta sii deynta gabadha Silvia Romano la yiraahdo. Sida lagu sheegay warbixinta Turkiga, wuxuu Turkiga faafiyey in haweeneydan ay ciidamadiisa siiyeen jaakad u muuqata mid aan xabadda karin, waana sawirka laga qaaday iyada oo saaran gaari, balse lama garanayo halka looga qaaday sawirkaasi. Sirdoonka Talyaaniga ayaa been cad waxay ku sheegeen sheegashadaas Turkiga, waxayna warbaahintooda u sheegeen in jaakadaas ay ciidamadooda u geeyeen Silvia, sida uu sheegay telefishinka maxalliga ah ee TG Com 24 ee Talyaaniga laga leeyahay. Warar hoose oo la helaya waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay kiiskan u qaabilsaneyd dhanka iyo wadaxaajoodka sii deynta haweeneydan, balse ay sirdoonka Soomaalida iyo kan Turkiga iyo kan Talyaanigaba iska kaashadeen arrintan. Telefishinka waxa uu qiray in sidoo kale Talyaaniga ay codsi u gudbiyeen dhigooda Turkiga dhammaadka sanadkii hore 2019-kii, waxaana ugu wacnaa inuu saameyn ballaaran ku lahaa gudaha Soomaaliya. Inkastoo saxaafadda ay wariyeen in haweeneydan samafalka u tagtay Bariga Afrika lacag madax furasho ah lagu sii daayay, haddana ma jiraan jawaabo run ah oo arrintan laga bixiyey. Qof walba wuxuu sugayaa waraysiga ay bixin doonto Silvia Romano oo muddo gacanta ugu jirtay kooxaha afduubayaasha.
Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa been abuur waxay ku sheegeen warbixin laga sii daayey mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer dalka Talyaaniga. Shabaabka ayaa waxay sheegeen in warkaas uu daabacay wargeeska La Repubblica uu yahay mid waxba kama jiraana. Ma jiro wax wareysi ah uu afhayeenka xarakada Al-Shabaab siiyey guud ahaan warbaahinta ku saabsan arrinta Caaisha Romano. Hadalka wargeyska Talyaaniga ee La Repubblica uu soo daabacayna waa been cad, ayaa la yidhi. Tani waxay sii laba jibaarinaysaa xaalad adag, iyadoo arrimahan oo idil ay kusoo beegmayaan xilli Shabaabku ay leeyihiin warbixin documentary ah ayaa laga soo tabin doonaa qaabka gabadhaas loo sii daayay, filimkaas oo hadda naqshadeyntooda ay wadaan, sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.